Soo dhawaada Kheyre, waxaan ka hadli doonaa maxaabiistii la isdhaafsaday ee Puntland iyo markaasi Somaliland. Arrintii SSC Khaatumo meesha ka baxday, sababta uga baxdayna waa soo qaadan doonaa. Somaliland sababtii maxaabiistaas usii daysana ma ahayn isxaan ay SSC u sameynayso, iyo arrintii 25-ka maxbuus ee lasii daayay lama xiriirto, waa arrin kale. Waa soo qaadan doonaa arrintaas. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaal ee markaasi beesha Abgaal ama gaar ahaan beesha Warsangeli ee ku dhawaaqday inay la geli doonto kooxda Shabaab, aan markaas arkayno Cali Geedi oo hormuud u ahaa. Ayadana waa soo qaadan doonaa dowlad deegaanka Soomaalida xaaladii ugu dambeysay ee soo gudbi doonaa, iyo deegaanada markaasi SSC Khaatumo iyo Somaliland dhaqaaqyada ciidan oo ka jiray saacadii lasoo dhaafay. Barnaamij Shirgaray Malfo Gaarsiiyo. Dowladda Masar oo iyadana markaasi sheegtay inay xiriirka u jirayso Soomaaliya, sababtay u xanaaqsan tahay Masar, ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan ku hormaraynaa maxaabiista la isdhaafsaday ee Somaliland iyo markaasi Puntland isdhaafsadeen. SSC meesha waa laga saaray. Waxaa la soo daayay 11 maxbuus oo ka socotay dhanka iyo Puntland. 11-kaas maxbuus badankooda waa reer Puntland, dad reer Puntland waaye. Xiriirka marka ka dhexeeyo Puntland iyo Somaliland wuxuu yahay SSC waxaa la xaqiijiyey inaan wax SSC aan la sii deynin, Somalilandna ay sii deysay 11-ka maxbuus ay yihiin niman kasoo jeeda Puntland. Puntlandna waxay sii deysaa 16 maxbuus oo ayagana reer Somaliland ah. Halkaas marka maxaa ka dhacay? Isdhaafsi maxaabiis oo u dhexeeyo Puntland iyo nimanka la yidhahdo Somaliland. SSC maxaabiisteedu waa gooni, meesha kuma jirto. Arrintan waa arrin weli taagan waa. Waxaa marka dadku waxay u malaynayeen 25 maxbuus ee Xamse Barre oo Muqdisho geeyey oo loo sii daayay Somaliland inay la xiriirto 11-kan maxbuus, laakiin lama xiriirta la yiri. Waxay sheegeen saraakiisha labada dhinac ama sirdoonka labada dhinac ee Somaliland iyo nimanka la yidhaahdo Puntland inay ayagu xiriir sameeyeen, maxaabiistana isdhaafsanayaan. Marka 16 maxbuus iyo 11 maxbuus la isku bedeshay oo markaasi Puntland ay kasoo kala jeedo. Marka SSC saasay meesha uga baxday oo arrinta SSC na way dhiman tahay. Lama garanayo in Cabdiraxmaan Cirro go'aansan doono in maxaabiis kale lasoo wado ama lasoo dayn doono ama dhanka SSC Khaatumo ah uu usoo gudbi doonaan, lama oga, laakiin waa sugi doonaa. Laakiin arrinta waxaa la xaqiijiyey inay Puntland iyo qoladan ka munaashaqoodeen. Midda kale, beesha Warsangeli ayaa sheegtay inay weerari doonto magaalada Ceeri Gaabo, maadaama ay yidhaahdeen guriga suldaanka guud waxaa la wareegtay haweeney Garxajis ah, iyadoo markaas sheegtay inay gurigaasi ayadu ay leedahay hadda wax ka dambeeyo. Waxay yidhahdeen marka suuragal ma ahayn in anaguna buuraha Calmiskaad ka dagaalano, nimankaana ay dhulkeena iyo guryaheena ay haystaan, Puntlandna ay ku dhawaaqdo inay Somaliland iyo ayagu daris yihiin oo annaga meesha nagala tirtiray iyo SSC Khaatumaba. Arrintaas ma dhegeysan karna, dagaal ayaan gelaynaa, weerar ayaan qaadayna. Sidaas ay ku baxeen, waxayna gaareen duleedka magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan deegaanka loo yaqaan Dibqarax iyo Jeedale, halkaas ku sugan yihiin. Waxaana laga yaabaa saacad soo socda inay weerar ku qaadaan magaalada Ceerigaabo. Waa arki doonaa iyadan wax ka soo kordho. Xaaladda guud iyo dhaqaaqyada ciidan oo ka jira deegaanadaasina aad ay usoo kordhayaan saacadihii lasoo dhaafay. Somaliland waxay ku mashquulsan tahay qarameynta ciidamada SSB iyo G36 oo muddooyinka lasoo dhaafay aad loo markaas dareeska looga bedelayay, tababarna loo furay ayay markaas ku mashquulsan tahay. Laakiin dagaal weyn oo aad u qorshaysan ay qorsheynaysaa markii maalmahan la dhaafo intaan la gaarin 18-ka May. Waxay rabtaa in SSC iska kululeyso oo meel iska saarto, ayna tusiso inay markaasi jugta ka gadin karto. Marka taasna qorsheedu waa socdaa, iyadana waa soo gudbi doonaa. Ninkii Mahad Cabaasho weli kusoo laaban la magaalada Oog ayaa iyadana markaas la sheegayaa. Wuxuu leeyahay meesha halis ayaa ka jirto, nimankii Dhulbaanto ay ugu soo dhawaadeen inay qabsadaan ama ay xiraan, aniga qabtaan ay rabaan Oog inta lagu kala baxo. Marka halkaasna cabsi weyn odayga ka hayso, welina waxaa aaga Burco iyo Caynabo meel u dhexeyso ayuu odayga ku dhuumanaya. Arki doona hadduu yimaado. Dhanka kale, haddii aadna koonfurta Soomaaliya, magaalada Muqdisho waxaa shalay ku shiray beesha Abgaal, gaar ahaan Warsangeli, nimanka la yidhaha Harti Abgaal, oo markaasi sheegay inay dagaal geli doonaan hadda wixii ka dambeeyana aan la iswareysan doonin. Masaajida Cali Guduud iyo Aadan Yabaal inay meel saari doonaan iyo Wargaadhi. Wargaadhi inkastoo dowladdu haysato, haddana difaac weyn ay geli doonaan. Wixii aagaas ka dhowey Shabaabna waxay dhinacagtan marin doonaa. Dagaal markaas waxay sheegeen oo laysku xilqaamay oo beel ahaan ay u dagaalami doonaan inuu jiri doono, dowladda federaalka Soomaaliya inuu ku garab istaagi doonaan in nimankaasi laga xoreeyo masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal iyo deegaanadii ay qabsadeen. Beesha Xawaalin waxay wacad ku martay in Aboorey ay ka saari doonto saacadaha soo socdo. Marka dagaal weyna lagu wadaa nimankaasi oo duulaan aad u culus ayaa ku wajahan, lana filayo inuu markaasi goor dhow uu dhaco. Marka waa arki doonaa qaabka ay markaas wax u dhacaan iyo qolo walba sida ay markaas dagaalka u diyaar garowdo, walow dadka Soomaaliyeed ay inta badan leeyihiin ha laga daayo dagaalka dhawaaqa qabiilka ee ha la yidhaahdo dowladda Soomaaliya iyo markaas ciidanka macuusleyda ayaa horumar gaaray ama meeshaas dagaal ka galay. Laakiin macuusleyda beesha Xawaalin, macuusleyda beesha Abgaal, macuusleyda beesha Murursade, macuusleyda Gaaljecel, waxyaabahaas la iska daaya leeyihiin oo mar walba dagaalka markaas ha laga bedelo arrintaas oo ha laga dhigo maxaa la yidhahdaa macuusleyda iyo dowladda federaalka, taasaa lagu soo okeeyo. Dadkana marka qabiilka ma dhamaanayo, waxaa mar walba waxay sheegayaan qabiilka.
Oo ay kusoo celcelinayaan. Taas ayay keenaysa marka shirarka xataa shirar qabiil ay iska noqdeen oo waxay leeyihiin qaab qabiil u dagaalamayna. Marka wixii kasoo kordho arki doonaa. Dowladda Masar waxay sheegtay inay xiriirka u jari doonto dowladda Soomaaliya. Sababtuna waxaa lagu sheegay, waxay leedahay laguma kalsoonaan karo dowladda Soomaaliya. Waxaan loo kalsoonaan karin heshiiskii aan galnay ambaqaadkiisii meel cidlo noqday. Dowladda Etoobiya ayay la heshiisay, xiriir ayay dowladda Etoobiya la samaysatay. Marka 1000kii askari aan soo wadnay waa hakinay si ku meel gaara, xiriirkii kale faraha badnaana waa hakinay. Hor dowladda Masar laba arrin ay ka xanaaqsan tahay, dadkuna inta badan ma fahansano. Midda koowaad oo ah saanad military oo aad u tiro badan ayay keentay markii Etoobiya iyo Soomaaliya isdagaal rabeen oo xaaladda Soomaaliya Etoobiya ay qasneed, ayay saanad military aad u tiro badan keentay magaalada Muqdisho. Diyaarado kamid yihiin, taangiyo iyo hub kalo casriya oo weli dowladda aysan soo bixin ayaa la sheegay inay Masar ay keentay magaalada Muqdisho, hubkaasoo dhaqaale aad u tiro badan Masar kaga baxay. Marka taas markay dhacday oo ay filaysay in Masar ay markaas halkaas faa'iido ka hesho ama Etoobiya iyo Soomaaliya isku dhacaan oo go'doon la geliyo Etoobiya ay filaysay, taas maysan dhicin. Marka arrintii way qabowday, waatii Soomaaliya wadahadal iyo Etoobiya ay galeen, xaaladdu isbedeshay. Markaas iyadoo arrintaas ka xanaaqsan oo arrintaas cunila oo welilaahi waxaa waaye nimankan maxay u wada hadleen iyo waa la isqiyaana doonaa iyo Etoobiya wax khiyaana doonta sidii la dhahayay oo arrintaas ay diidanayeen ay haddana waxaa soo korortay in haddana xilka laga qaado wasiirka kalsoonaayeen oo ah Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi xilka qaadistiisa culeys ku noqotay dowladda markaasi Masar, sababtoo ninka Masar ay aad u jecleed ay ku taagneed ayuu ahaa Axmed Macalin Fiqi. Sababta marka ninkaas ugu xanaaqeen ay marka isqarin waayeen, toos uma sheegeen Axmed Macalin Fiqi xilka qaadistiisa ay ka xanaaqsan yihiin. Laakiin inkastoo wasaaradda gaashaandhigga loo wareejiyey oo arrimihii ciidanka weli oo ku guda jira, laakiin arrimaha dibadda inuu ahaada ay rabeen, maadaama xiriir wanaagsan oo la leeyahay dowladda Masar. Taasaa keenta marka in Masar hadda carooto oo xanaaq badan ay ka muujiso arrimaha Soomaaliyana ay sheegto inay ka gaabsatay, oo arrimahaasi inta badan warbaahinta dalka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira, ay qorayaan saacadii lasoo dhaafay inay markaas soo baxaan. Taasaa keentay. Laakiin 1000 askari oo hadda Masar ay keenayso Soomaaliya waxay kusoo kordhin karaan wax saas u weyn maaha. Turkida oo ciidamo keenayo, Soomaalida kale ee markaas ciidamada diyaarsatay, howlgallo waaweyn oo dhici doono, isku filnaansho badan oo la gaari doono ayaa jiri doono. Laakiin de Masar waxaa waaye haddii ay danteeda ay ka dhex aragto Soomaaliya ee Itoobiyana jarjar ay u fuusha ay noqoto, taas de waxay waa Soomaalida xataa dan uguma jirto. Marka iyadana waxaan arki doonaa wax kasoo kordho iyo markaas howlahaas ay socdo qaabka ay noqdaan. Dhan kale, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weli xaalad taagtaaga ka jirta, isqabqabsi fara badan ayaa dowlad deegaanka ka jiro. Ninka Mustafa Cagjar weli waa lagu dhegan yahay oo waxaa laleeyahay Mustafa sida wax u wada wax sax ma ahee, bal xaaladda qabooji. Asagana howlgallo iyo xabsiyo iyo shacab badan oo la xiray iyo arrimo badan oo isku dhex wadaa, taasoo keenta khilaaf weyn u dhexeysa Mustafa Cagjar iyo dadka dowlad deegaanka Soomaalida oo qaarkood diidan qaabka uu Mustafa wax u wado. Waxayna ku adkeysanayaan, jabhadda ONLF ayaana ka mid ah dadka diidan, waxayna ku adkeysanayaan Mustafa Cagjar inuu xilka ka dega maahan wax soconaya ma jiro, inuu kacdoon shacab iyo kacdoon jabhadda ONLF ee markaas halgamayaasha ah uu wajihi doono haddii uu ka tanaasuli waayo waxyaabaha guracan ee Mustafa Cagjar dowlad deegaanka Soomaalida ka wado. Midda kale, Oromadii ayaa dhulboob wado aad u ballaaran oo ay doonayso in dhulka Soomaalida ay ku boobto. Deegaano fara badan ayayna sheegatay oo iyadu aysan lahayn. Taasna waxay muujinaysaa in Soomaalida markaasi la doonayo in sanka laga geliyo dhulkoodana la qaato, oo Oromadu ay rabto dhulka shidaalka ku jiro siday markaas ku qaadan lahayd. Oo marba marka dambeysa waxay leedahay deegaano horla ayay sheeganaysaa, qariidad been ay samaynaysaa oo deegaano iyada aysan lahayn ama gobollo aysan ayada lahayn ku dhex darsanayso gobollada Soomaaliya ka mid ah inay goboladeeda ku dhex darsato. Taasoo muujinaysa marka dadka Soomaalida inuu culeys weyn saaran yahay. Maamulkii Mustafa Cagjarna oo inta badan ka hurdo, dawaagi Cabdili oo joogana Oromada iyo Xabashida iyo way ka baqi jireen dowlad deegaanka, uma soo dhowaan jirin. Haddana waxaa umalaysaa isku dhex milan inuu jiro oo isku dhex milmeen Soomaalidii iyo Oromadii iyo markaasi dhulka caasimadda Jigjiga ay ka mid tahay in si toos loola wareego oo Oromadii Amxaaradii ku soo bateen. Taasna waxaa looga baahan yahay maamulka Mustafa Cagjar oo hogaamiyo inuu go'aan gaaro oo arrinta dadka kala saaro, oo markaas la yidhaha: "War Oromoy, dhulkiina jooga, meelahan aad degaamaysanaysaan dhul adinku leedihiin maahan, dhulkiina jooga oo qolo walba dhulkeeda ha joogto." Hadda Soomaalida intay baxday dhulka Oromo intay tagaan ma sheegan karaan, hadda dhulka Oromo intay tagaan ma degi karaan, waxba lama qaybsan karaan, caasimadooda ma tegi karaan. Haddana caasimadaada lagu imaana lagu dilaa. Dirdhab hadda lagala wareego, Oromaa la wareegta meesha oo waa ujeedaa. Haddana waa ujeedaa, waxaa waaye Jigjiga hadda culeys saaran yahay oo waxaa lagu leeyahay sanaha soo soco, dhowrka sano soo socoto Oromada ka badnaan doonto Soomaalida meeshaas degan. Halkaasna waxaa ka jirta halis weyn oo fashilin karto jiritaanka dowlad deegaanka Soomaalida. Midda kale, Soomaalida dowlad deegaanka degan maamulka guud ayay ka midaysan yihiin oo maxaa waaye dadka madaxda u ah ayaa kor ka maamula moogiye, dadka shacabka isku xirnaansho, isdhexgal oo toosa iyo nidaam u degsan ma jiro. Oo waxaa waaye Mustafa Cagjar iyo maxaa waaye dowlad deegaanka iyo Taliya Gafeydha ay wax ka sugayaan go'aankooda iyo wixii ay sameeyaan iyo hadday.
La dagaalamo dhahan iyo go-aankooda ayagaa la fiirinaya. Ayagana waxa waye waxay sii fiirinayaan meelo kale ku mashquulsan yihiin oo Oromada iyo wixii uma jeedaan. Marka wixii kasoo kordho arki doonaa. Barnaamij sheer garee, meel fagaarsiinta barnaamijka muraashin kuma doona. Waxaad leenahay fi amaanillah.